الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya. Waxaan maraynay xadiidkii sideedaad, xurmat lmuslim. Can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan waa xadiidka sideedaad ee kitaabkii uu jamciyey الشيخ الإمام القدوة الزاهد أبو زكريا يحيى بن شرف النووي، غفر الله ولوالديه ولمشايخه وأحبابه وسائر المسلمين. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiidkan sideedaad, rasuulka sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyay: umirtu, waxaa la ii amray. Amarka waxaa amraya waxa weeyaan Allah jala wacalaa. Waxaa la ii amray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo. Dadka lala dagaalamayo waa alkafara, kuwa islaamka diiday ayaa waxaa la ii amray inaan la dagaalamo ilaa laga helo arrimahan rasuulkeena sal allahu calayh wasalam uu sheegay, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila allah, Allah mooye inuusan jirin ilaah kaloo la caabudo min duuni illaahi, wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna ilaa ay ka qiraan rasuulullahi inuu yahay rasuulkii Allah, ilaa markaa carabkooda ay kaga dhawaaqaan inay diimihii kale ka tageen oo ay soo galeen diinta islaamka oo ay yidhaahdaan: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Ayib, wayuqiimuu, ay ogaan, asalaa, salaadiina ay ogaan, salaada inay u tukadaan sidii dadka loo amray, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, oo arkaanteedii oo la ilaaliyo, shuruuddii oo la ilaaliyo, waajibaadkii, hay-aadkii rasuulkeena sal allahu alayh wasalam sidaa uu yidhi loo tukado, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wa yu'tuu azakaa, zakadiina ay bixiyaan. Qofka hadduusan salaada tukan, zakadiina uusan bixin, towxiidkiisna uusan qirin, waxay ku tusayaan intaa qofkii in lala dagaalamayo inta hadduusan samaynin. Sida loola dagaalamayo qofka shahaadada diiday baa waxaa loola dagaalamaya qofka salaada diida, zakadana diida. Rasuulka sal allahu alay wasalam kadib wuxuu yidhi: faidaa facaluu dalika, hadday sameeyaan arrimaha aan soo sheegay oo ah shahaadadii iyo salaaddii oo la tukado iyo sakadii oo la bixiyo, casamuu minii dimaa'ahum, way iga dhowreen oo way iga ilaaliyeen xaggayga, minii xaggayga iyo kuwa i raacaybo, min ahli millatii, dimaa'ahum, dhiiggooda in la daadiyo. Oo qofka hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah, salaadiina uu tukado, zakadiina uu bixiyo, lalama dagaalami karo. Intaa hadday sameeyaan, wuxuu yidhi, way iga ilaaliyeen dhiiggoodii, wa amwaalahum, iyo maalkoodii. Maalkoodiina lama qaadanayo. Qofka towxiidka la yimid, salaada tukaday, zakada bixiyey, maalkiisiina la qaadan maayo, dhiiggiisana lama daadinayo, ilaa bixaqi alislaam, xaq islaamka uu ku leeyahay in dhiiggiisii lagu bannaysto ama maalkiisii mooye lama bannaysan karo. Xaqulislaamkana xadiid baa noo sheegi doona oo iman doona. Qofka dhiiggiisa waxaa lagu bannaysan karaa alirtidaad, qofka diinta hadduu ka baxo maalkiisii iyo dhiiggiisiiba markaa wuu bannaan yahay. Sidoo kale wazina bacda alixsaan, qofka zinaysta guur kadib.
Qof guur soo maray oo zina hadduu ku dhacan, isagana dhiiggiisii wuu bannaan yahayoo xaqii baa laga qaadaya, xaq alislaam baa lagu leeyahay oo in markaa la dilo. Waalqatlu camdan kadalik, qofkii qof dilana isagana waa la dilaya. Saddexdaa qofka hadduu sameeyo waa xaqulislaam baa lagu leeyahay oo waa laga gudayaa. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam kadib wuxuu yidhi: wa xisaabuhum cala Allah. Wixii intaa ka dambeeya, qofka hadduusan qof dilin, uusan zinaysan bacda alixsaan, isagoo guur soo maray, qof kale uusan dilin, diintii ka bixin, salaadii tukanayo, zakadii bixinayo, towxiidkii uu la yimaado, xisaabuhum cala Allahi, Ilaahay baa markaa xisaabtooda dushiisa ay ahaatayo, isagaa waxa qalbiga ku jira garanaya, waxa muuqdana garanaya. Hadday mukhlisiin yihiin marka islaamka ay sheeganayeen iimaanka, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa si fiican u abaalmarin yowma alqiyaama. Annaga way naga qarsoon tahay, ma garan karno, oo qofkii been buu sheegayaayo, shahaadadan been bay ka tahay, salaadan wuu ku gabbanayaa, zakadan wuu ku gabbanayaa, ma odhanayno. Waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay baa garanaya. Hadduu fiican yahayna Ilaahay baa abaalmarin. Wain kaanuu munaafiqiin hadday yihiinna, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa hoojinaya yowma alqiyaama, oo markaa haddee wuu cadaabi. Waxay afka ka sheegayaan iyo qalbiga hadduusan iswaafaqsanayn oo uurka gaal ay ka yihiin, afkiina islaam ka tilmaamayaan, taa Ilaahay isagaa garanaya, isagaa la xisaabtamaya. Alxadiidu ataasic, xadiidka sagaalaad. Xadiidkan wuxuu tusayaa in waxa fudud la qaato, waxa culusna laga tago, sida qawaacid alislaam ama qawaacid alfiqiya waxay tusayaan oo culimmadu soo guuriyeen wax kastoo fudud, alakhdu bitaysiir, wax kastoo fudud in la qaato, wax kastoo culusna markaa laga tago. Can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhr radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul: maa nahaytukum canhu fajtanibuu, wma amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waa xadiidkii sagaalaad. Abu Hurayra tarjamadiisa iyo magaciisa haddaan wax yar ka sheegno, waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsiy. Wuxuu islaamay sanadkii Khaybar, sanadkaasuu islaamay caama Khaybar. Rasuulkana sal allahu calayhi waaalihi wasalam in badan buu la joogay, aad buu u laasimi jiray, wuxuuna ka mid ahaa saxaabada rasuulka sal allahu calayhi wasalam kuwa uga xifdiga badan buu ku jiray. Xadiidka rasuulka sal allahu calayhi waalihi wasalam aad buu u xifdin jiray. Marka sanadkii wuxuu geeriyooday 59, sanadkii 59aad ee hijrada ayuu markaa geeriyooday, isagoo markaa 78 sano jira. Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa lagu aasay meesha lagu magacaabo Baqiic. Saxaabo badan baan soo sheegnay oo aan soo marnay oo Baqiic lagu aasay. Qubuurta Madiinay ku taallaa, masjidka rasuulka sal allahu calayhi wasalam dhinaca bidixda marka la aado waa qubuurta ku taalla weeyaan. Saxaabo aad iyo aad u badan baa ku aasan, meeshaasaa lagu aasay radia allahu canhu. Rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay markaa, Abu Hurayra wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waxaan maqlay rasuulkii ale sal allahu calayhi waalihi wasalam oo leh: maa nahaytukum canhu, waxaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka fogaada oo ha u dhowaanina. Maxaa yeelay markaan wax idinka reebayo amar Ilaahay uu amray unbaan idinka reebaya. Rasuulkeenna waxyaabo badan buu naga reebay, waxyaabo badan buu ummadda ka reebay. Markuu rasuulka naga reebayo markaa waa amarkii Ilaahay buu ku reebayaa. Ayib, Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay waxyaabaha uu reebay in laga fogaado, waayo isagaa xakiim ah. Waxaan markuu kaa reebayana Ilaahay wuxuu og yahay darar ku jira. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Maadaama isagu uu ku uumay Allah, waxa uu kaa reebayo dararka uu leeyahay isagaa garanaya, laakiin adiga garan maysid. Ha odhanin waxaan maxaa la igu diidayaa. Ayib, marka waxaan idinka reebo wuxuu yidhi ka fogaada. Maxaa yeelay qofka muslimka Ilaahay wuxuu ka reebo hadduu ku dhaco Caradii Ilaahay baa ku dhacaysa. Qofka carada Ilaahay hadday ku dhacdana, nacuudu billahi min dalika, meesha uu gelaya naar bay noqonaysaa. Qalbigii baa ka wasakhoobaya, jasadkiisii baa cibaadada iyo khayrka inuu sameeyo way ku cuslaanaysaa. Ilaahay wuxuu reebay rasuulka qofka hadduu sameeyo wuxuu u degdegayaa oo markasta uu samaynayaa waxyaabaha sharta ay ku jirto, khayrka aynan ku jirin. Marka xikmad baa ku jirta. Maa nahaytukum canhu fajtanibuu, wamaa amartukum bihi, waxa aan idiin amrana, fa'tuu minhu ma statactum, la imaada waxaad ka awoodaan. Bal u fiirso, waxyaabaha la isu diiday oo dhan waxaa leeyahay laga fogaado. Waxaan idiin amray inaad samaysaanna waxa awooddiinna la imaada. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha. Alle subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa bal u fiirso. Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa in la qaato aad iyo aad buu u jecel yahay. Waxyaabaha uu amrayana ee uu leeyahay sameeyana uuna amrayana khayr baa ku jira, wuxuu naga reebayana Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay naga reebayaanna shar baa ku jira. Marka xadiidka sidaasuu yihi rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam: wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma statactum. Ayib, oo markaa ha odhanina war waxaan maxaa noola amrayaa, waxaan maxaa noolagu diiday. Dad baa markaa raadinaya xikmaddii ku jirtay, iyo haddii lagu diiday ka fogow, haddii lagu amray waxaad awooddo kala imow. Maxaa yeelay haddaanan lala imaanin wixii Ilaahay uu amray, lagana fogaanin wixii uu reebay, waa lagu halaagsameeyaa. Fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey waxa halaagay kahratu masaa'ilihim, su-aashoodii badnayd. Masaa'il badan bay ambiyada weydiin jireen, aad bay u weydiin jireen wax. Haddana masaa'il waxay weydiinayaan wax faa'iide aynan ku jirin. Haddii qofka uu weydiiyaba, qofka sheekha ah, culimmada, wax faa'iide ay ku jirto dhib male, laakiin masaa'il badan oo faa'iide aan laga helaynin bay markaa weydiin jireen. Waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, waxaa lagu halaagay sidoo kale khilaafkii ay khilaafeen ambiyadooda. Wakhtilaafuhum iyo khilaafkii iyo dhinac markii ay dhinac mareen calaa anbiyaa'ihim, nebiyadii loo soo diray. Maxaa yeelay nebiyada way la murmi jireen, su-aalo badan bay weydiin jireen, waxay isku dayi jireen ma aragtay waxa loo soo sheegay inay shaki ka geliyaan oo lala soo faray. Ayib, marka addoonka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa tasliim. Waxa Ilaahay uu kaa reebay ka fogow, waxa Ilaahay uu ku amrayna la imow. Rasuulkiisa wuxuu kaa reebayna Ilaahay baa kaa reebay, rasuulka wuxuu ku amrayna Ilaahay baa ku amray. Marka waxaa la rabaa tasliim in lala imaado. Addoonka waxaa laga rabaa hoggaansan baa laga rabaa. Shaqada lagaa doonaya adiga haddaad addoon Ilaahay tahay waa inaad Ilaahay u hoggaansantaa, siduu Alle yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ku rumayn maayaan baa la yidhi, rabbigaagan ku dhaartaye, laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay kuula yimaadaan oo ay markaa xaakim kaa dhigtaan waxa dhexdooda dhacay, xaakim ilaa ay kaa dhigtaan, kadibna waxaad xukuntayna dhib aynan u arkin, oo tasliim baa laga rabaa qofkii. Wayusallimuu tasliima, ayna u hoggaansamaan xukunkii. Sidoo kale su-aasha badan way xuntahay. Waxaa laga yaabaa su-aal aada weydiisay darteed inay muslimiinta dhib u keento. Sidaa darteed Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka reebay. Allah wuxuu yidhi mu'miniinta isagoo la hadlaya kuwii rasuulka la joogay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Laa tas'aluu can ashyaa, kuwa iimaanka laga helayow ashyaaha weydiinina, oo haddii laydiin caddeeyo idiin xumaynaysa, tasu'kum. Ayib, xadiidka markaa waa xadiid cadiima weeyaan, Albukhaari iyo Muslim baa soo saaray oo waa xadiid saxiixa. Alxadiidu alcaashir, xadiidka 10aad: alطayib alxalaal shartu alqabuuli. Xalaasha wanaagsan waxay shardi u tahay in camalkaaga la aqbalo. Waxaa shardi u ah inuu yahay xalaal wanaagsan.
Xadiidkan arrinkaasuuna tusaya. Kii hore waxay ahayd altaysiir, waxa fudud in la qaato. Min qawaacid shariica altaysiiru fi kuli amrin baanahu altacsiiru, sidaasay culimmada qawaacid alfiqi oran jireen. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala dayib laa yaqbalu ila tayiba, waina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin, faqaala: ya ayuha alrusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, almu'minuun. Waqaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum, albaqara. ثuma dakara الrajul yutiilu الsafar ashcatha agbara yamuddu yadayhi ila الsamaa ya rab ya rab, wamطcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lidalik. Rawaahu Muslim. Xadiidkan tobanaad waxaa rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam ka warinaya Abu Hurayra. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha, Allah, dayibun, wuxuu ku sifoobay Alle subxaanahu wa tacaala wax kastoo wanaagsan, munazahun cama laa yaliiqu bihi, wuxuuna ka nasahan yahay oo uu ka dhowran yahay Alle subxaanahu wa tacaala waxaanan u qalmin. Waa ayib, Alle wanaagsan weeyaan, wax kastoo wanaagsan. Walaa yaqbalu, mana aqbalo, oo xagga acmaasha la sameeyo iyo maalka la bixiyana ma aqbalo ilaa ayiban, mid wanaagsan mooye. Oo camalkii ayib siduu ku noqon? Inuu khaalis yahay oo ikhlaas loo samaynayo. Maalkii sidee lagaaga aqbalaya? Inuu xalaal yahay. Marka wakaa rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay Allah wuu wanaagsan yahayo, wuxuu aqbalaa waxa wanaagsan, camalka wanaagsan buu aqbalaa oo ikhlaaska ah. Maalka la sadaqaysanayana wuxuu aqbalaa maalka xalaalka ah. Wa in Allaha tacaala, Alle, amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa amara bihi almursaliina, rusushii lasoo diray waxa uu amray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calaa nabiyina wacalayhim, nabadgelya naxariis nabigeenna iyo ambiyadaaba ha ahaatee. Ummadda mu'miniinta wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala markaa amray waxaa mursaliinta la amray oo ah shayga wanaagsan, ikhlaas inay la yimaadaan, maalkana inay bixiyaan kiisa xalaalka ah. Ayib, acmaasha markaa waxay ku wanaagsanaataa marka ikhlaas loola yimaado. Sadaqaadkana waxaa lagu aqbalaa markay xalaal yihiin oo nafaqada aada bixinayso wejhi khaalisan aad ku bixinayso, xalaalna ay yihiin. Marka ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu amri jiray waxa wanaagsan, sida aayadda Qur-aanka ayna tusi doonto. Ayib, in Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu amray ambiyadii? Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rususha, rususha kulankoodiyaay, kuluu min alطayibaati, kuluu cuna, min alطayibaati, min alxalaali, xalaasha xaggeeda ka cuna. Ambiyaa tihiin, Allah baa idiin doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ee xalaasha cuna si ay dadka idinku daysadaan. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camalan saalixanna sameeya. Marka nebi kasta zamankiisii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray kul min alطayibaati wacmal saalixa. Nebi kasta sidaasaa lagu odhanayay: nebiyow, wax wanaagsanna cun, camal fiicanna samee. Ila wax wanaagsan haddaad cunto camalkaagii wuu fiicnaan, wax xun haddaad cuntana camalkaagii wuu xumaan, camalkaagii hadduu xumaadana la aqbali maayo. Ambiyadii markaa sidaasaa loo tarbiyaynayaa, ilan iyagii baa dadka loo soo dirayaaye waxaa la rabaa qudwa inay noqdaan, amarkaasaa la siiyey. Ayib, wa qaala tacaala, sidoo kale Alle wuxuu yidhi, haddana mu'miniintii baa la amrayaa wixii ambiyadii la amray: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, kuluu cuna min ayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay cuna, oo min ayibaati ah.
Waxa wanaagsan xaggiisa ka cuna oo maa ah kaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Facalaa kulli xaal, aayadda waxay ku tusaysaa in mu'miniintana la amray waxa ayibka ah oo Ilaahay uu ku irsaaqay inay cunaan. Marka waxaan ayib ahayn haddaad cunto, waxa weeyaan khilaafkii waxaad samaysay Ilaahay uu ku amray. Dad baa jaad cunaya, dad baa sigaar cabbaya, dad baa markaa khamri cabbaya, dad baa tubaaka cunaya. Waxyaabahaasoo dhan dayibaadka ka mid ah. Dayibka waa waxa xalaalka ah oo wanaagsan oo aanan la qarsanaynin. Ilaan bannaanka maanta haddaad marayso oo waxyaabahan xunxun oo dhan aad cunayso, dadkao dhan waa kula yaabayaan. Ama waa inaad qarsato, waa la qarsadaa, bannaanka lama istaagi kartid. Marka dayib ma aha. Mu'miniintii marka waxaa la amray: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu, cuna, min ayibaati maa, wanaagyaalka wixii maa aan rasaqnaakum idinku irsaaqin xaggiisa ka cuna. Ayib, siyaaqan markaa aayaddu waxay na tusaysaa waxyaabaha ayibaadka lagu magacaabo waa waxa maa tayabahu asharc, waxa sharciga uu ka dhigay wax wanaagsan, waa xalaashii baa laga wadaa. Marka addoonka waxaa laga doonaya Ilaahay amarkiisa qaadanaya inuu wax wanaagsan cuno, xaaraamtana uu isaga fogaado daruuro la'aan. Ayib, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam kadibna tusaaluu bixiyey. Tusaalaha wuxuu ku tusayaa in qofka xaaraanta cuna camalkiisii aanan la aqbalaynin. Uma dakara alrajul, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam qof buu ka sheekeeyey yutiilu safar oo safraya, maalan safar khayr buu u socdaaba, ama tijaaruu aaday ama dacwuu aaday. Waanaad ogtihiin qofka musaafirka rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay dacwadiisa in la aqbalo. Marka asbaabtii dacwada lagu aqbalay buu la yimid. Uma dakara arajul yutiilu safar ashcatha, timihiisii waa booraysan yihiin, akbara, badankiisiina markaa timihiisii way basaasan yihiin dhe. Ashcatha shacra ara'si, timihiisii waa basaas. Ilaan qofka safarka markuu yahay ee uu lugaynayo, timihii wuxuu ku subkado male, saliid ma haysto, subag ma haysto, timihiisii oo dhan baa engegan oo qallalan. Aqbara albadan, badankiisiina markaa wuu booraysan yahay oo markaa wuxuu ku subkadana ma haysto. Yamuddu yadayhi, gacmihiisuu taagayaayo, cinda adducaa'i ila asamaa, gacmahuu kor u taagi qofka musaafirka ah. Yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayo buu leeyahay, isagoo xaaladdaa ku sugan, waa musaafir. Tawaaduc baa ka muuqdo, timihiisii saliid ma leh, jirkiisii kale wuu booraysan yahay, kadibna gacmuhuu kor u taagay, Ilaahay buu baryayaa. Qofkaa waxay ahayd in laga aqbalo, waayo aadaabu ducaa dhan buu la yimid, asbaabu ducadii lagu aqbali lahaana wuu la yimid. Waa musaafir, gacmuhuu kor u taagay, laakiin muxuu sameeyey qofka? Wamatcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam. Maطcamuhu, waxa uu soo cunay qofka, xaraamun, xaraam weeyaan. Wamashrabuhu, waxa uu cabayna, xaraamun, xaraam weeyaan. Wamalbasuhu, waxa uu xiran yahayna ama loo xirayna waa xaraamun. Wagudiya, rubbiya, waxaa lagu soo koriyey, lagu soo anqariyey, bilxaraam, xaraam baa lagu soo koriyey oo lagu soo barbaariyey. Faannaa yustajaabu lidalik? Sidee looga aqbali? Laga aqbali maayo. Marka waxay ku tusaysaa qofka haba la yimaado asbaabihii ducada lagu aqbalayey, laakiin haddii malbaskiisii, macamkiisii xaraam uu yahay, wixii uu markaa soo cunay, waxa uu xiran yahay xaraam uu yahay, waxa uu cabayay xaaraam uu yahay, waxa lagu soo barbaariyey uu xaraam yahay, ducadii laga aqbali maayo. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala inamaa yataqabalu Allah min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa ka cabsada oo ah xalaasha cuna, camal fiicanna la yimaada. Marka qofka muslimka ah, haddaad doonayso ducadaada in la aqbalo, waxaa la doonayaa inaad tacaamkaagii ogaato meesha uu kaa soo gelayo, waxa aad cabbayso ogow meeshaad ka cabbayso, malbaskaad xiranayso ogow meesha uu ka yimid, owlaaddaada waxaad ku korinayso waa inaad eegtaa inuu xalaal yahay iyo inuu xaraam yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan qof xaaraamta cuna dacwadiisa hataa in laga aqbalo, ilan Alle subxaana wa tacaala fadligiisa wuu badan yahay. Ha Alle subxaanahu wa tacaala waa markaa waa yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuu samayn. Laakiin qofkaas xaaraanta cunaya waxaa sidaa loogu samaynaya waa istidraajan, waa la sabaansabi. Waxaa la rabaa hadduu ka soo noqon waayo isagoo wixii ku jira in la qabto. Fawaa'id badan baa xadiidkan laga qaadan oo ah faa'iidada laga helayo xalaashoo la cuno. Xalaashoo la cuno faa'iido badan bay leedahay. Ilaahay baad ku raaligelinaysaa, waxaa lagu waafajinayaa daacaadka wanaagsan. Markaad xalaal cunto, salaaddii si fiican baad u tukan, xajkii baad ka aadaysaa, zakadii baad si fiican u bixin. Laakiin qofka xaaraanta cuna waxa weeyaan salaaddii si fiican u tukan maayo, maalkii zakada ka bixin maayo, xajkii ka aadi maayo. Sidoo kale fawaa'idda laga helaya waxaa ka mid a ducadana waa laga aqbali, maadaama qofkan waxyaabihii u diiday dacwada in laga aqbalo iyo baryada Ilaahay uu barya ay ahayd xaaraanta uu cunay. Xalaasha hadduu cuno, malbaskiisii hadduu xalaal yahay, matcamkiisii xalaal yahay, mashrabkiisii xalaal yahay, waqudiya bilxalaali, waa laga aqbalaya. Markaa ducadiisii waa laga aqbali. Marka fawaa'idaasay leedahay. Xaaraantoo la cunana waa didkeedoo kale. Xaaraantoo la cuno waxaa laga heliya carada Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qofka alibtilaa bisayi'aat, waxyaabaha xunxun baa lagu imtixaamay, lagu balayn. Maxaa yeelay Carab waxay tidhaahdaa alkhabiiu yajuru ila alkhabiifi, waxa xun wuxuu kuugu yeerayaa shay xun. Maanta wuxun haddaad samayso, berrita waad sii socon, waad sii socon. Soomaad arkin? Maanta haddaad wax xun bilowdo, berrita kusii dar, kadib wuxuu kuu geynayaa shay xun buu kuu geyn. Ilaan dadka daroogada haddaa wax yar bay ku bilaabaan, laan yaroo jaadoo la qaatay, sigaar yaroo la cabay, qofkii wuu sii tegayaa, khamrigii buu tegi, daroogada weyn buu tegi, kadibna faaxishadii, nacuudu billahi min dalik. Marka ha laga fogaado. Xadiidka waa xadiid saxiixa. Alxadiidu alxaadi cashar alakhdu bilyaqiini waalbucdu can ashubuhaat buu xadiidkan ka hadlayaa arrinka yaqiintii oo la qaato iyo shubuhaadkii oo laga fogaado. Can Abi Muxamed Alxasan bn Cali bn Abi Taalib, sibti rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wariixaanatuhu, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Rawaahu Tirmidiy wannasaa'iy, waqaala Tirmidiyu xadiiثu xasanu saxiix. Xadiidkan waa xadiidkii 11aad, alxaadi cashar. Abi Muxamed waxay leeyihiin waxaa u bixiyey Alxasan bn Cali bn Abi Taalib, nebigaa u bixiyey leeyihiinoo markaa kunyada siiyey. Waa sibti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka awow uu ahaayo, gabadhiisa waxaa dhashay Faaduma dhashay radia allaahu canha. Wariixaanatuhu weeyaan kii uu jeclaa oo uu ku carafsanayey. Riixaanta waa geed markaa la garanayo, carfo weeyaan. Waa ammaan markaa lagu ammaanayo Alxasan ibni Cali radia allahu canhu. Ayib, waad garanaysaan waxa lagu dhalay waqti Ramadaan buu dhashay, sana 3 min alhijra cala saxiixi, fi lmadiina ku dhashay. Khilaafadana waad garanaysaan, waa loo dhiibayo, muddo yar buu haayey. Aabbihii markii la dilay kadib, Cali bn Abi Taalib, kadibna imaaradii wuu ka tegey oo markaa xifdan lidimaa'i ahli lislaam, maadaama dagaal xun muslimiinta dhexdooda uu ka jiray, buu isaga tegay. Oo markaa waxay leeyihiin Ilaahay dartii buu uga tegey iyo muslimiinta inay heshiiyaan. Rasuulkana sal allahu alayh wasalam wuu ammaanay. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi: ibnii haada sayidun, wuxuu yidhi wiilkaygan waa boqor, laba kooxood oo dagaalamayana markaa ayuu heshiisiin doonaa oo heshiis dhex dhigi doonaa. Sidaasuu markaa waa kii markii aabihii la dilay kadibna khilaafadii waa kii ka tegay oo markaa Mucaawiya lagu wareejiyey. Waxay leeyihiin Alxasan ibni Cali radia allahu canhuma wuxuu dhintay 51, sanadku markuu ahaa 11kii hijrada ayuu dhintay. Wa dufina fi lbaqiici, Baqiic buu ku aasan yahay. Baqiic waan sheegnay, qofka muslimka ee meeshaa tagana waa inuu soo ziyaartaa. Saxaabo badan oo kumanaan gaaraya ayaa ku aasan. Ayib, wuxuu leeyahay markaa Alxasan bni Cali radia allahu canhu: Xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle waxaan ka xifdiyey. Marka wuu yaraa, qofka markuu yar yahayna xifdintiisu aad bay u fiican tahay. Waa hadal aad iyo aad uu marka ugu dhegay Alxasan bn Cali. Wuxuu yidhi waxaan ka xifdiyey rasuulka oo leh: dac, otruk, ka tag, maa yariibuka, waxa ku shaki geliya, wax kastoo shaki kugu rida, haddaa haba bannaanaade eh, wax kastood ka shakiso dac, isaga tag waxa shaki ku geliya. Waxaad ka shakisoo dhan aad waxa aanan shaki ku gelinaynin. Ayib, oo markaa inteed aadaysaa waxaa shaki ka qaado ilaa maa laa yariibuka, waxaanan shaki ku gelinaynin aad, alladii laa shaka fii jawaasihi. Maxaa yeelay waxaan soo marnay qofka haddii shubuhaadka uu ku dhaco, marka dambe wuxuu ku dhacayaa xaaraan buu ku dhacayaa. Marka waxba haddaad ka shakiso, waxaan xalaal miya, xaraam miya, miyay bannaan tahay, ma bannaano, shaki baa ku galay. Haddaad xaggaa ka istaagto waa badbaadaysaa, laakiin haddaad ku dhacdo waxaad noqon ninkii xoolaha daajinaya meesha la seeray, marka dambena inuu ku dhaca dhici karta. Xaaraamta qofkii ku dul wareega marka dambe inuu gala dhici karta. Marka rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam taasaan ka xifdiyey buu yidhi. Ayib, xadiidkan marka waa xadiid runtii aada iyo aada u weyn oo qofka muslimka tusaya wax kastoo laga shakiyo oo shaki uu kaa galo xalaalnimadiisa iyo bannaanidiisa inaad isaga tagto oo aada aaddo wax bannaan. Xalaal waxay dhaheen Soomaali, marka iftiin baa la qashaa, oo wixii haddaa qalbigaaga wuu ku tusaya inuu xalaal yahay, inuu xaraam yahay, waa dareemi kartaayo. Qofkii caqli buu Ilaahay siiyey, oo qof muslim ah, waxyaabo badan buu soo maqlay. Wixii markaa iska cad oo shaki uu ku jiro waa la garan karaa. Facalaa kulli xaal qofka muslimka waa inuu sidaa sameeyaa. Ayib, xadiidkan markaa waxaa laga faa'iidaysanayaa waracnimada siday ugu fiican tahay, qofka inuu xalaasha miirto oo uu ku dadaalo wax kastoo shaki ku jira inaad isaga tagto, ama mucaamalo ha ahaato dad aad markaa la mucaamalayso, ama shay lagu tilmaamay oo doonayso inaad samayso. Xadiidka markaa Tirmidi iyo Nasaa-i baa soo saaray, waana xadiid xasana weeyaan, xasanun saxiix. Alxadiidu thaani cashar, xadiidka 12aad, alishtigaalu bima yufiid, qofka inuu ku mashquulo wax uu faa'iide ka helayo ayuu ku tusayaa faa'iidada ay leedahay. Qofka muslimka sidiisaba lama rabo waxaadan faa'iide ka helayn inaad maanta o dhan ku mashquusho, wakhtigaadii inaad ku lumiso, cumrigaadii inaad ku lumiso. Waxa aad samaynayso ha ahaado wax laga faa'iidaysanayo. Qof baa subaxdii soo baxaya, maanta oo dhan meel buu fadhiisanaya, ama waxaa laga yaabaa inuu sheekeeyo, ama waxaanan bannaaynayn gacmaha uu kula jiro, galabtii buu soo noqonaya. Aakhirana kama faa'iidaysan, adduunna marka kama faa'iidaysan. Marka xadiidkan Abu Hurayra warinaya wuxuu ku tusayaa in lagu mashquulo waxa faa'iidada laga helayo. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaam wanaagiisa waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu isaga tago, maa laa yacniihi, waxa aanan markaa khusaynin oo aan faa'iidada lahayn, oo markaa dan waxaynan ugu jirin inuu isaga tago, waxay tilmaan u tahay qofka inuu yahay qof muslim oo wanaagsan. Xadiidun xasan, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu haakada. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni, waxa weeyaan maa laa yacniihi, maa laa yanfac, wuxuusan ku intifaacaynin, isaga aanan nafci uusan ka helaynin, makhluuqaadka kale Ilaahayna sidoo kale nafci aynan ka helaynin. Wixii markaa dhib hadduu leeyahay oo markaa naftaadii dhib u keenaya ama muslimiintii dhib u keenaya, maaha inaad ku mashquusho. Ayib, ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama wax qalbigaaga ku soo dhacaya ee ku mashquulinaya, waxaasoo dhan hadduusan faa'iido lahayn, qofka muslimka waa inuu isaga tagaa. Maxaa yeelay lama rabo wax naftaada aan anfacaynin inaad wakhtigaagii ku dhammayso, ila nafta waa qaali weeyaan, cumurkaaga sidoo kale iyo da'daada waa qaali weeyaan. Waa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lilظaalimiina Min nasiir. Qofka waxaa la doonaya markaa inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Waxaa lagu gartaa qofka markaa islaamkiisii inuu wanaagsan yahay, wuxuu isaga tagaa wax kastoo aanan khusaynin, wax kastoo dhib u keenaya. Ilaan adiga laguma uumin ciyaar ciyaar. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku uumay cibaadadiisa. Waxaad ku mashquulaysa marka ha ahaado wax faa'iida leh. Ilaahay wuxuu yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaan ciyaar ciyaar idiin uunnay, cabath, oo xaggeennana sidoo kale laydiin soo celinaynin miyaad isu malaynaysaan? Xadiidka markaa waa xadiid caam ah weeyaan oo la doonayo in laga faa'iidaysano, dadkana la gaarsiiyo, loo akhriyo. Alxadiidu athaalithu cashar, xadiidka 13aad. Can Abi Xamza Anas bni Malik radia allahu canhu, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaala: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Rawaahu Albukhaariyu waMuslim. Xadiidkan waa xadiidka 13aad. Rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka warinaya Anas bni Malik Alansaariy Alkhasrajiy, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Anas rasuulku u khidmayn jiray oo uu la socon jiray, wuuna ku barakoobay. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu u duceeyey. Hooyadiisa u keentay, waxay tidhi: Rasuulka Allow, wiilkan waa nin yaroo fariidoo caqli badane, bal idaawada weysada iyo waxaanay ha kuu qaado. 10 sanuu la joogay. Rasuulkana sal allahu calayhi waalihi wasalam wuu u duceeyey. Kahratu lmaal iyo awlaad iyo wuxuu dhan cimrigiisa inuu dheeraado ayuu ugu duceeyey rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam. Intiina way dhacday. Waxay leeyihiin markaa mu'arikhiinta, da'diisu markaa waxay gaartay ilaa 100 sanay gaartay. Awlaaddiisana aad bay u bateen, ilaa kuwuu dhalay waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen buu gaaray. Maalkiisana aad buu u batay. Ilaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam "Allahuma akthir maalahu wa waladahu wa atil cumrahu" buu ugu duceeyey Anas ibnu Malik. Rasuulkana sal allahu calayhi waalihi wasalam uu haddee si fiican buu u tarbiyeeyey. Waad ogtihiin markuu rasuulka ka sheekaynayo wuxuu yidhi: "Khadamtu lirasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam 10 siniin", 10 sanaan rasuulka u khidmaynayay. "Maa qaala lii uffi", weligii muusan ugu dhihin uf. "Walaa lishayin facaltuhu lima facalta", shay aan sameeyeyna maxaad u samaysay ima odhan. "Walaa lishayin lam afcalhu hallaa facalta", shay aanan samayninna maxaad u samayn weysay muusan ugu odhan. Aabbihii Maalik waxa weeyaan Madiine wuu ka tegey, ha muusan islaamin. Markii khamrigii la joojiyey baa wuxuu yidhi: hadda meel aniga khamriga lagu joojiyey joogi maayo, waan isaga tegaya. Wuu ka tegay Madiine. Markaa hooyadiisaa soo korisay. Facalaa kulli xaal, qofka muslimka markaa waxaa laga doonayaa inuu walaalkiisa jeclaado muslimka ah. Laa yu'minu, iimaan lagama helo, axadukum midkiin oo ma rumeeyo rumayn saxoo kaamil ah. Laa yu'minu axadukum iimaanan kaamilan laga heli maayo, oo laguma tilmaami karo qofka iimaankiisa waa kaamil ilaa shuruudahan laga helo. Xataa yuxiba liakhiihi, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaysto, liakhiihi, walaalkiisa. Walaalkiisee? Waa kan islaamka, fi lislaam, khayrka uu la jeclaysto. Maa mithla aladii kii uu yuxibu linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay, min alkhayr, khayra. Waxaad walaalkaaga la jeclaynayso waa khayr weeyaan, ma aha shar. Inaad tidhaahdo markaa haddee kaale waxun baan samaynaynaaye, oo rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Naftaydaan kula jeclahay, waxaan la jeclahay baan adigana kula jeclahay, kaale waxaan xun aan samaynay. Laa, waa min alkhayri weeyaan. Khayr inaad la jeclaato, salaadoo jamaaco lagu tukado, shahaadadoo lala yimaado, zakadoo la bixiyo, jaarkoo la tixgeliyo, waalidkoo la ateeco, culimmadoo ma aragtay la tixgeliyo oo la karaameeyo, waxyaabahaas oo dhan. Naftaada waxaad la jeceshahay in lagu karaameeyo, in lagu caayo ma rabti. Walaalkaa la jeclo, sidoo kale ha caayi. Inaad sharaf yeelato oo aad ma aragtay islaamka u gargaarto oo aad nin wanaagsan Noqotaad jeceshahay, walaalkaagana sidoo kale la jeclaa, khayrka u sheeg oo ugu yeer. Xadiidka taasuu ku tusayaa. Markaa walaalkaaga wax kastoo khayr ah oo diin ah baad la jeclaanaysaa ee naftaada aad la jeceshahay. Qofka muslimkana gaari maayo darajada iyo maqaamkaas iimaanka kaamilka ah ilaa uu markaa naftiisa walaalihiisa la jeclaado waxa uu naftiisa markaa la jecel yahay, oo walaalaha kale khayrka aad ugu yeerto oo aad xaqa markaa ugu yeerto oo ummadoo dhan ay kuu sinaadaan adigoo Ilaahay dartii u fiirinaya, oo qariibkii iyo baciidkii ay kuu siman yihiin sidoo kale, ilaan waa muslim weeyaan, kii kaa fogaayay kii kuu dhowaa. Qofka markaa maqaamkaa markuu gaaro wuxuu ka mid noqonayaa min asaadiqiin. Marka ha la isku dayo wax kastoo naftaada la jeceshahay, khayr baad dhegaysanaysaa, waxbaad baranaysaa, taalibulcilmi baad noqotay, walaalkaaga muslimkana ugu yeer si uu cilmiga ay khayrka uga faa'iidaysto. Xadiidka markaa arrimahaas ayuu ku tusayaa. Alxadiidu araabic cashar, xurmatu dami lmuslim. Can ibni Mascuudi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslim yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah ila biixday halaath: althayib الzani, wاlnafsu biاnnafs, wاltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Rawaahu albukhaariyu wamuslim. Xadiidkan waa xadiidkii 14aad ee Imaamu Nawawi, gafara allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi waaxbaabihi wasaa'ir almuslimiin, uu ku soo guuriyey kitaabkiisa Arbaciinka. Ibnu Mascuud baa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam ka warinaya. Rasuulka wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslim, laa yaxilu ma bannaano, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, la dilo. Sidoo kale haweenna sidoo kale ma bannaano dhiiggeeda, oo raggii bay la mid tahay, raggii keli ma ah, haweenkiina ma bannaano in la dilo. Ilaa biixday halaatin, ilaa biixday khisaalin halaatin, saddex shay midood mooye qofka muslimkaa ma bannaano in la dilo oo dhiiggiisii ma bannaano. Saddexdaa maxaa ka mid ah? Athayib azaani, athayib qofkii garoobka ahaaye, azaani zinaystay, almuxsan baa lagu magacaabaa, qofka guurka soo maray oo haddana zina ku dhacay, nacuudu billaahi min dalik. Hadday sugnaato inuu qofkaa zina ku dhacay oo markhaatiyaal loo helo, ama naftiisaa markaa isagaa qirtay, bayinaa loo helay, ama iqraar, yurjamu lizinaa, qofkaa waa la rajminaya oo dhagax baa lagu dili. Ko waa midka koowaad. Wannafsu binnafsi, annafsu alqaatilatu, naftii wax dishayna sidoo kale tuqtalu binnafsi, naftii ay dishay baa loo dilayaa hadduu camdi u dilay weeyaan, waa la dilayaa. Laakiin kama hadduu u dilay, ehelkiisiina ay diyaar u yihiin inay ka bixiyaan magtii, inay ka bixiyaan, qofka waxa weeyaan waa la dhaafayaayo, lama dilayo. Qofkii camdi u dilay haddaa haddii lagu heshiiyo, Alle subxaanahu wa tacaala haddee wuu baneeyey in diyada la kala qaato. Faman cufiya lahu min akhiihi shay faatibaacun bilmacruuf waadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxmah. Ayib, annafsu binnafsi, sidoo kale naftiina naftii baa loo dili, maxaa yeelay naf macsuumo ayuu dilay. Wataariku lidiinihina waa la dili sidoo kale. Waa kii saddexaad, waa almurtadu weeyaan. Almurtad isagana waa la dili, alladii kharaja can alislaami, waxaa markaa isagana loo dilayaa islaamka uu ka baxay dartii, alintiqaalu minhu ilaa gayrihi, diinta kale u galayo. Almufaariqu liljamaaca almuslima, jamaacadii markaa muslimadda ahayd ayuu faaruqiyey, sidaasay culummadu markaa leeyihiin. Kadibna wuxuu aaday jamaacadii kaafirada ahayd buu aaday, islaamkiibuu ka baxay. Yuqtalu lirtidaadihi idaa lam yatub, hadduusan toobad keenin. Laakiin towbaa la weydiinaya, soo noqaa la leeyahay. Qofkii qofka muslima dilayna isagana ahalkiisii diyaa la weydiisanaya. Laakiin zaanigii muxsanka ahaa Isaga birajmi weeyaan, nacuudu billahi min dalik. Ayib, xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa qofka muslimka ah waxa dhiiggiisa lagu xalaashanayo. Qofka dilayana haddee ma aha qof kasta intuu iska ordo inuu yidhaahdo qofkan guur buu soo maray wuu zinaystay, qofkan qof buu dilay anigaa dilaya, diintii buu ka baxay anigaa dilaya. Laa, dowladda muslimadda ah iyo qofkii hogaaminayey khilaafada haystay, qofkii waa in maxkamad la geeyaa, markhaatiyaal la helaa, bayino la helaa, kadib baa markaa dhiiggiisii uu bannaan yahay. Sidaasuu leeyahay rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Alxadiidu alkhaamisu cashar, alxadiidu alkhaamisu cashar, xadiidkii 15aad. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut, waman kana billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Rawaahu albukhaariyu wamuslim. Xadiidkan iimaanka wuxuu ku tusayaa markaa qaybihiisa, hadalka wanaagsan inuu iimaanka ka mid yahay, martidoo la ilaaliyo oo la tixgeliyo, la soo dhoweeyo, la martisooro iimaankii inuu ka mid yahay, jaarkii oo la ilaaliyo sidoo kale xuquuqdiisii inay iimaanka ka mid tahay. Khisaaluliimaan baa xadiidkan laga faa'iidaysan. Abu Hurayra wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, isagoo rasuulka ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billaahi, man kaana yu'minu, qofkii rumaysan, billaahi alle, oo markaa alle rumaysan, walyowmi alaakhir, iyo maalintii dambaysay aakhiro rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo. Hadduu hadlayo, laa yatakalam ila bilkhayri, khayr mooye wax kale yuusan ku hadlin. Kelimad tawxiid ha ku hadlo, laa ilaaha ila allah, Muxamed rasuulu llah. Adkaarta ha akhriyo sugan, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Alamri bimacruuf wannahyi can ilmunkar oo aan soo marnayoo sadaqa ah ha ku hadlo, ama naftiisana khayr ha u sheego, ama dadka kale uu la hadlayana khayr ha kula hadlo min khalqi illaahi jala wacala, isagoo kala hadlaya ama diintoodii buu kala hadlayaa wax anfacaya, ama adduunyadoodii ha kala hadlo wax anfacaya. Falyaqul khayran aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Maxaa yeelay aamusnida ayaa khayr ugu jirta, khaasatan zamanka fitnada markay dhacdo, qofkii aamusa wuu badbaadaa. Man samata najaa, qofka afkiisa xira wuu badbaadayaa. Taasuuna Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay qofka inuu khayr ku hadlo, hadduusan ku hadlina uu iska aamuso. Maxaa yeelay aamusnidaabaa markaa waxay ugu kaalmaynaysaa khayrkii inuu aado oo uusan shar ku hadlin. Sidoo kale xisaabtana waxaa kuu fiican yowma alqiyaama waa lagu xisaabaya. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Xubnahan oo dhan waa la xidhi, waa la khatmin. Marka xubnahaaga waxaa la doonayaa inaad khayr kaga shaqaysiiso. Markaad aamustana khayr baad helaysaa. Sidoo kale khayr markaad ku hadasho, dadka haddaa cadowgaaga ah waxa weeyaan kaa faa'iidaysan maayaan, ilaan khayrka aad ku hadashay inuu anfaca laga yaabaa oo qalbigoodii uu ku dhaco, oo adigana Alle subxaanahu wa tacaala ajir uu kuu qoro. Markaad ka aamustana carabkaaga cadowgaaga markaad ka qabsatana aad ka aamustana, iyagana cibray u noqon. Sidaa awadeed xubnaha la doonayo qofka inuu ilaaliyo waxa ugu weyn carabka, carabka ugu weyn. Ilaan markaad hadlayso carabka laga hadlaa, sow ma aha? Rasuulkeenna sal allahu calayhi waaalihi wasalam xadiid baa noo iman doona uu ku yidhi saxaabi jaliila, war carabkaa ilaali. Oo saxaabinaga uu yidhi, war waxaan ku hadalna rasuulka Allow miyaa noola qaban? Oo ku yidhi rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam, dadka maxaa naarta geeya ilaa carabka wuxuu galabsaday mooye, ma wax kale naarta ku tagaan.
Facalaa kulli xaal, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ha aamuso. Waman kaana yu'minu, qofka rumaysan, billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, maalintii dambaysay, falyukrim jaarahu, jaarkiisa ha karaameeyo. Jaarka Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku ammaanay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, in ixsaan loo sameeyuu ku sheegay. Wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunubi. Jiiraanka kuu dhow iyo kaan ka fog. Jiiraan waxaa ah 40 guriyo halkaana midigta iyo bidixda iyo hortaada iyo garaashaada o dhan waa jiiraan. Rasuulkana sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofka iimaankiisa Ilaahay inuu rumaysan yahay iyo yowma alqiyaama waxaa lagu garan karaa markaad dariskaada karaamayso. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka rumaysan Ilaahay iyo maalintii dambaysay, falyukrim jaarahu. Sidaa darteed haddaa haayada jaarka la tixgelinaya waxay gaartay oo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam sidii loola dardaarmayey, Jibriil baa ilaga dardaarmay buu yidhi. Waxaan ka maleeyey markii dambe inay isdhexli doonaan siduu Jibriil iila hadlayey oo uu lahaa: war jiiraankaaga ogow, war jiiraanka hala ilaaliyo, ummadaada u sheeg inay isdhexli doonaan. Maantana waxa ugu badan ee dadku dhibka u geysanayaan waa jiiraankoodii weeyaan, dadkii la deganaa, dadkii u dhowaa. Haddaad wax haysan, waxaa la doonaya jiiraankaaga inaad waxaad haysato wax ka siiso. Khayr haddaad haysato, khayrka inaad ugu yeerto. Jiiraan aanan isa salaamaynin oo dagaalamaya oo aanan wada hadlaynin waa wax la yaab le weeyaan. Waxaa lagu gartaa iimaanka qofka inuu daciif yahay, jiiraankiisa aanan tixgelinaynin. Ayib, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka rumaysan Ilaahay iyo walyowmi alaakhir, maalintii dambaysay, falyukrim dayfahu, dayfkiisa ha karaameeyo. Martida na waxaa la doonaya qofka muslimka inuu karaameeyo. Alle subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim markuu ka sheekeynayo dayfkii malaa'igtii markay u timid, martibuu markaa haddii arkay. Martina waa in lasoo dhoweeyaa. Waa kan dibiga u gowracay. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankuu ku ammaanay. Wajaa'a mar wuxuu yidhi bicijlin xaniid, wajaa'a bicijlin samiin. Bal fiiri, neef buu usoo gowracay oo usoo sameeyey. Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa neefkaas sida uu yaalay. Wajaa'a bicijlin samiin waa inuu ahaa neef shilis oo buuran. Bicijlin xaniidna waa sida loo sameeyey, uu usoo dubay. Awalu man dayafa aw daafa, qofkii ugu horeeyey ee martigeliya wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka waxaa la doonaya dayf markuu ku yimaado inaad ku faraxdo, oo aad soo dhoweyso oo aada martigeliso. Ilaa 3 beri buu xaq kugu leeyahay inaad karaamayso. Kadib aad weydiin kartaa inteed u socotay. Marka qofka iimaankiisa lagu gartaa. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay marka: man kaana yu'minu, qofka rumaysan, billaahi Ilaahay walyowmi alaakhir, falyukrim dayfahu, martidiisa markaa ha tixgeliyo oo ha karaameeyo, bitarxiibi wاltashiili wاlطacaami wاlsharaabi wاlmaskani waikraamihi yowma nusuulihi. Inaad fududayso tarxiib, marxaban bika inaad tidhaahdo, طacaam inaad siiso oo aad sharaab siiso oo meeshuu seexan lahaa aad u diyaariso, khaasatan maalintuu soo degayo qofka martida waa in la karaameeya. Marka waa min akhlaaq alambiyaa wasaalixiin. Akhlaaqda ambiyada waxaa ka mid ah iyo dadka wanaagsan waxay tixgelin jireen oo ay markaa martigelin jireen martidooda, ayay aada iyo aad markaa usoo dhoweyn jireen. Marka waa aadaabta islaamka weeyaan lagu garto, akhlaaqda wanaagsanna lagu garto weeyaan. Dadka kale muslimiinta aanan ahayn waxaa laga yaaba akhlaaqdaas iyo khayrkaas inaynan garanaynin, maba garanayaani. Facalaa kulli xaal, dayf markuu ku yimaado karaamee, waxayna ku noqonaysaa daacay kuu noqonaysaa oo Ilaahay baad ateecday amarkiisii, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam markaa ayaad ateecday. Jeeraankii hala tixgeliyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisii markaa Tixgeliyo. Darsigeennina caawa intaa ayaan kusoo ekeynaynaa. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.